Awalan, dadka Soomaaliyan dhammaan ha i dhegeysteen, dal iyo dibad. Haddii la rabo in laga shaqeeyo nabadgelyada dalka Soomaaliya, horta waa inaan u aragnaa Soomaaliya ee aanan Muqdisho iyo inta dhagaxa ku wareegsaya aanan u arkin. Hadday dhibaata ka dhacdo Kismaayo, hadday dhibaata ka dhacdo Beled Xaawo, hadday ka dhacdo Baydhabo, hadday ka dhacdo Beledweyn, hadday ka dhacdo Dhuusa Gaalkacyo, hadday ka dhacdo Garoowe, Boosaaso, waa inaan u aragnaa horta dhibaato ka dhacda Soomaaliya, number one. Numberka labaad waxay tahay, haddii la rabo in laga shaqeeyo dalkan nabadgelyadiisa, in laga shaqeeyo haddii la rabo, waa in laga shaqeeyo dib u heshiisiin iyo siyaasad la isla leeyahay oo loo dhan yahay oo laga wada shaqeeyo. Siyaasad oo nin la ordaayo nabadgelyo ma keeni doonto, walow bacda mi'ata sana, 100 sano xataa ma keenayso. Taas xagga dhig. Usoo laabo shirka Kismaayo, sorry, Dhuusamareeb. Shirka Dhuusamareeb wuxuu ku dhintay oo aanu ka bixin albaabka Golaha Shacbiga ee Soomaaliya doraad, markii uu madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbada jeediyo. Khudbada uu jeediyey madaxweynaha laftigiisu ayaa waxay caddaynaysay shirka Dhuusamareeb inuu yahay shir dhintay ama saqiiray. Sababtay taa waxay tahay, wuxuu sheegay natiijada ka soo baxaysa. Andan intaas waxaa ka horreeyey, madaxweynuhu safarkaani ma aha kii koobaad. Safarkii ka horreeyey, markuu Xamarka baxayay, xildhibaanada wuxuu u sheegay inuu tegi doono Dhuusamareeb, uuna kula soo laaban doono wixii uu kala soo kulmo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markuu tegey oo 6 maalmood, 7 maalmood laisjijiidayo, anaa was there. Markii u dambeysay waxaa si uun loo gaaray heshiis ahay in doorashada laga heshiiyo, aanu jirin muddo kororsi. Markii madaxweynaha warkii la siiyey, oo asigu madaxweynihii jamhuuriyadda oo warka soo xiri lahaa, ayuu wuxuu daba dhigay warkiisi ama uu ku daray wixii meesha ka soo baxay inuu soo qaadi doono oo uu keeni doono Xamar, kalana tashan doono Golaha Shacbiga, taasoo dadka siyaasadda oo dorasa ay u fahmeen madaxweynuhu isla baaqa afhayeenkiisa uu ka aqriyay Dhuusamareeb madaxweynuhu isla meesha laftigeeda inuu ku dilay. Si kastaba ha ahaato, waxaa la sugaya madaxweynuhu inuu soo baxo oo uu Xamar yimaado oo golihii shacbiga la fadhiisto oo uu yidhaahdo: "Dhuusamareebaan tegey, adinkaa hay'adda sharci dejinta ah, sidaanaa taale wax ka dhaha." Madaxweynuhu sidaa ma samayne. Ra'iisul wasaarihii ka soo shaqeeyey heshiiskaas laftigiisa sidii meesha looga saari lahay inuu ka shaqeeyey ayaa muuqata. Waa ka shaqeeyey ma dhahaya, laakiin inuu ka shaqeeyaa muuqata. Sababta waxaa caddaynaysa xamaasada iyo xiisada looga baxay. Madaxweynihii marka asagoo oo aan wixii uu ka soo qaaday Dhuusamareeb aan cidna kala tashan, cidna aan u sheegin, sidii uu soo ballan qaadana ay ahayd inuu Golaha Shacbiga kala tashado, ayaa maalin saddexaad waxaa ku soo baxsaday warqad ka soo baxday beesha caalamka. Warqadaasoo ahayd luqad diblomaasiyadeed ee dad shisheeya ee dalkan aan u dhalan ay u soo qori lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya, tii ugu dambaysay oo ahayd waxaa la yidhaahdo luqada Ingiliishka lagu dhaho final calling ama final warning, digniinta ugu dambaysa, red line ay bixinaysa. Taasaa waxay keentay madaxweynuhu si hahabad ah markaas inuu habeenka u codsado inuu la kulmo Golaha Shacbiga. In I think saddexdii habeennimo ama subaxnimo in Twitterka lagu soo qoray madaxweynuhu inuu aadayo Dhuusamareeb uu aadayo. Marka almost madaxweynuhu markii uu Golaha Shacbiga imaanayo, marka aad psychologically aad analyse garaysid and political environmentiga Soomaaliya, markaad analyse garaysid, inuu Golaha Shacbiga hor yimaado su-aalaa ka taagan: ma asaga rabitaankiisa ku yimid mase culayska warqadaas loo soo qoray ayaa ku kalifay? Tay doontaba ha ahaato, madaxweynihii golihii shacbiga hor yimid, dhowr arrimood ka hadlay. Mid wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay sharcigii oo doorashooyinka ayuu sharaxay oo heerar kala duwan soo maray. Wuxuu refer gareeyey sharcigii Baydhabo, wuxuu sheegay kii Bruxelles, wuxuu sheegay kii London, iyo wuxuu sheegay kii oo u dambeeyo Golaha Shacbigu ay soo saareen oo doorashooyinka ah, xeerka doorashooyinka ahaa, asagoo dhahaya markaas part two sidaasuu isticmaalay. Uu leeyahay heshiisaa la iska rabaa oo lagu kansalaayo dhammaan kuwii hore oo lasoo dhaafay, laakiin adinkoo shacbiga Soomaalida wakiil ka ah, Dhuusamareebaan tegaa, wixii aan kula soo kulmano waa idinkula soo laabanaa. Taasoo macnaha hoosta ka xariiqaysa marka tigitaanka uu tago, daqiiqad, tigitaanka uu tagayo Dhuusamareeb, waxa uu kula kulmi doono madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu inay noqon doonaan sidii kii hore ah Wixii aan idinkala kulmay waa qaadaa, Xamaraan geynaa. Marka su-aal waxaa ah, marka madaxda maamul goboleedyada oo hadda ka hor shirkii labaad Dhuusamareeb 2 uu ku dhahay wixii kasoo baxay golaha shacbigan geyna, ee uu iska sixda asoon geyn, ma ka aqbalayaan Dhuusamareeb 3 inuu haddana dhaho waa qaadaa, golaha shacbigan geyna? Of course ma aqbalayaan.
Laakiin madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Soo ma aysan ahayn in uu ilaaliyo shuruucda dastuuriga ah, sida xeerkii baarlamaanku uu meel mariyey ee ay u codeeyeen oo ah sharcigii doorashooyinka, iyo weliba sidoo kale in uu golaha shacabka kula soo laabto go'aanada masiiriga ee la gaaray?
Okay, fine. That's a very good question. Laakiin hal arrin aan kuu sheego. Saddexda sharci oo madaxweynuhu uu refer gareeyey waa kii Baydhabo 1 oo 2018-ka ahay, bishii Juun 6-deedii. Sharcigaas inuu shaqeey waayey oo proposalka ay dowladdu markaas maamul goboleedka uu kusoo heshiiyey inuu shaqeey waayey, asaga laftigiisa ayaa wuxuu ka sheegay markuu midkan dambe saxiixayay 20-kii bishii February, oo waa kii haddaa xusuusta wuxuu dhahay noocii aan rabnay doorasho waan wala diidow dhah, asaa afkiisa ka dhah. Xagga dhig, sharciyad marka ma laha. Waxaa kuu soo haray kii lagu soo qoray London. Waxay ahayd in layska rabo yani doorasho hal qof hal cod hal samay mahan ee waxay ahayd in layska rabo. Wixii layska rabo waxaa ka mid ahaa dib u eegista dastuurkan, ciidamada Soomaaliya in laisdhexgeliyo, maamul federaaliintana in la fidiyo, iyo in laga shaqeeyo doorasho afar qof iyo coda. Afarta shaqo oo loo diray madaxweynehay ka mid ahayd. Marka madaxweynuhu kuma guuleysan dastuurka in la ega, kuma guuleysan. Nambarka labaad, madaxweynuhu kuma guuleysan ciidamadii qaranka in la dhiso. Nambarka saddexaad, kuma guuleysan madaxweynuhu inuu dhiso ama hirgeliyo federaaleyntii. Nambarka afraadna, kuma guuleysan ayadana inuu dalka doorasho ka qabto qof iyo coda, sababtoo ah wixii ka horreeyey oo dastuurkoo lagu laabta ahaa, dhismihii ciidamada, federaaliinta ayaanu ku guuleysan. Xagga dhig. Tan kaleeto oo kaleeto iyadana Bruxelles waxay la mid ahayd ama supported document u ahayd documentiga hore soo baxay. Waxaa kuu soo haray ka dambe oo ah mataqaanaa midka golaha shacbigu ay soo saareen. Golaha shacbigu markay soo saareen, sida uu qabo dastuurkan qodobka 47aad, wuxuu leeyahay documentigu markuu soo baxo waa in loo dhiibo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan haddii loo dhiibo, gabadhii madaxda ka ahayd Xaliimo Yarey ayadaa golaha shacbiga hor timid, waxay tiri documentigan waxa uu qoraayo waktiga noo dhiman laguma qaban karo. Sidaas darteed documentigaas asaguna validity ma laha. Xagga dhig. Marka intaasi waa sax. Waxaa ku soo hartay in madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda oo la ixtiraamo, waa runta. In golaha shacbiga uu yahay golihii shacbiga qaranka oo ay dadka Soomaaliyeed dowladnimada wakiilka uga yihiin waa sax. Laakiin su-aal, shalam wuxuu dhahay guddoomiye aqalka sare, guddoomiye aqalka sare shalam wuxuu sheegay in golaha shacbigu aysan ilaalineen dastuurka, in madaxweynuhu uusan ilaalineen dastuurka. Waa duuban tahay, waana qoran tahay. Fine, haddii ay saas tahay, marka dhibaatadu marka intay ka taagan tahay, dhibaatadu marka waxay ka taagan tahay golaha shacbiga ee Soomaaliyeed waxay dadka Soomaaliyeed wakiil dowladnimada uga yihiin markay ilaaliyaan heshiiskan dadweyne. Madaxweynuhu, daqiiqad, madaxweynuhu waxaa la ixtiraamaa oo madaxweynihii jamhuuriyadda uu yahay marka uu ilaaliyo asaga laftigiisu dastuurkan awoodda uu siinayo iyo sida loogu dhaqmayo markuu ilaaliyo. Laakiin madaxweynuhu hadduu dastuurka meel iska dhigo, golihii shacbiga hadday dastuurka meel iska dhigaan, waa sida aan kuu sheego, waxay noqonaysaa calaamatu su'aal: Soomaaliya maxaa ka socda? Markaasaa Soomaaliya waxaa ka socda labadii aqal oo sharci dejinta oo kala tegey, xukuumaddii oo duntay, maamul goboleedkii madaxweynihii oo kala tegey, meaning that political disagreementiga oo Soomaaliya ka jira were created by the head of state of Somalia.
Markii laga soo gudbo dastuurkii Soomaaliya, dastuurkan dhowr jeer kor aad u qaadqaaday, yuu ka dhexeeya dastuurkan?
Ha.
Yaa iskale?
Okay, ereyga dastuur baa raba horta dadka Soomaaliya hore waa u sharcay. Horta ereygan dastuur markiisa hore waa luqada afka Farisiga waaye. Kadib waxaa ka soo qaatay Turkiya, ka soo qaatay Turkina, waxaa ka soo qaadatay Carab.
Magaca ma rabo.
Maya, anaa kuu soo wada. Dastuur marka waxaa loo jeedaa af Soomaaliga heshiis dadweyne. Meeshaan waxaa heshiinaya shacbiga Soomaaliyeed oo gacantaan ah iyo dowladda oo governing bodyga oo xukumaya. Heshiiska u dhexeeya waayo kan dastuur waxaa la Maye, waxaa ku heshiiyey bulshada Soomaaliyeed, oday dhaqameedyo matalaya ayaa ku heshiiyey, waana ku-meelgaar.
Yaa ku heshiiyey?
Haddii aad dhahdid waa ku-meelgaaroo ma jiro, markaas waxay ka dhigan tahay gole shacbi ma jiraan, aqal sare ma jiro, madaxweyne ma jiro, maamul goboleed ma jiro. Marka temporary, si ku-meel gaar ah waa ku qoran tahay, waa lagu dhaqmaa ilaa iyo inta laga dhammaystirayo.
Loo codeeyey.
Intaas waxaa ka horreeya Intaas waxaa ka horreeya dowladnimada Soomaaliya markay dumaysay, dad badan oo Soomaaliyeed haddii la dhaho dowladda Soomaaliya maxay u dunta, waxay dhihi doonaan reer hebel oo xukunka haystaa reer hebel ka xoogeen. Sidaas ma ah. Dowladnimadii Soomaaliya waxay u duntay dastuur ama heshiis dadweyne oo dadka Soomaaliyeed u codeeyeen ayaa niman askari intay yimaadeen ayay dastuurkii ama heshiiskii dadweynaha ayay meesha ka saareen, kadibna waxay ku bedeleen qoray caaradiis dadka inay ku xukumaan. Taasi waxay keentay dadka Soomaaliyeed inay isdilaan, dalka Soomaaliyana oo dumo. Saas darteed waa in la ogaado dowladnimada Soomaaliya markay dumayso, waxay dumitaankeedu waxuu ka bilowdaa heshiiskan oo lagu shaqey waayo daqiiqad. Dowladnimo Soomaaliya inay dhisantana waxay ka bilaabataa heshiiskan oo la ilaaliyo, sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare shalay oo duuban oo qoranne. Waxaa socda in la garab maraayo heshiiskan dadweyne. Marka cidda heshiiskan dadweyne garab maraysa ha la ogaado waa qaran dumis.
Aqalka sare garab siyaasadeed ayuu noqday oo kala jaban, ma shiri karo, kulan ma yeelan karaan, iyagaa qadyaan taagan oo tan iyo markii lees qabtaba kulamadooda caadiga ay joogsadeen. Cabdi Xaashi iyo koox yar oo guddiga joogtada oo keliya ayaa shiro. Haddaan ka gudubno
Kama gudbaysid. Inkastoo anigu aanan ka tirsanayn aqalka sare, aanan ka tirsanayn, haddana haddii aad eed u jeedisay wax adigu adoon golaha aad kale ka tirsanayn, aniguba waa dhihi karaa golaha shacbiga Soomaaliya waa afduuban yihiino, hebel iyo hebel inta magacooda sheego ayuu afduuban yahay. Anigaba waa dhihi karaa. Marka in faraha laysku taagtaago waxba tiri mayso. Aqalka sare, daqiiqad, aqalka sare waa hay'ad dastuuri ah. Hay'addaas dastuurigana waxaa la rabaa inay hesho ixtiraamka iyo qadarinta ay leedahay.
Iyagaa sheegay inay kala jaban yihiin oo shiri karin.
Golaha shacbiguba waa kala jaban yihiin.
Haddaan usoo laabano arrinteeni Dhuusamareeb, Puntland ayaa markaan soo saartay go'aano ay ku codsanayso in beesha caalamku ay markhaati ka noqoto, goobjoogna ay ka noqoto. Waxaa jira maamullo kale oo afar ah. Maxay tahay sababta Puntland oo keliya mar kasta ay ugu hadasho afka guud ee maamulka inay tahay?
Okay, siyaasadda Soomaaliya waxaa loo akri karaa laba siyaa loo akri karaa. Weji waa wejiga muuqda oo yani maamul goboleed maamul goboleed ka fiican ma jiro. Yani Hirshabeelle, Puntland same, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland same marka laga hadlaayo muuqaalka. Laakiin waxaa jira subtext waxay dhahaan jiro. Subtext waxay dhahaan yaa maamul jira ah oo dad iyo dal Soomaaliyeed maamula. Waxaa maamul jira ah oo dad iyo dal Soomaaliyeed maamula Puntland. Okay, Puntland hadday saas tahay, marka waxay leedahay miisaan siyaasadeed oo ay uga muhiimsan tahay maamul dowladaha kale, leanno dowladnimadu waa dhul iyo dad iyo maamul. Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Boosaaso 750 kilomitr waa 750-kaas kilomitr. Waxaa ka jira ilaa heer domestic order ka jira, waxaa ka jira ilaa heer functioning government, maamul dowlo shaqaynaya ka jira. Dhib waa ka jira Soomaaliya oo dhan, leannu guri ka gubanaya dhinac, dhinaca kale kuma faani kartid. Taasaa waxay keenaysaa inay yeelato miisaan siyaasadeed oo aysan lahayn maamul goboleedyada kale. Intaas waxaa dheeriya, Soomaaliya mar kasta siyaasad iyo maamul iyo doorasho oo 100% oo perfect ah kama jiraan. Laakiin marka la qiimeeyo oo qiimeyn lagu sameeyo sida ay maamulada Soomaalidu ay ku sameysmeen, inay Puntland tahay midda ugu horeysa oo ugu yacni muuqaal fiican, taasi dood kama taagna. Markaad dhulka fiirisid, markaad governing bodyga fiirisid, markaad legitimacyga aad fiirisid, sida ay tahay markaad fiirisid, culays siyaasadeed ayay Puntland leedahay. Sidaas darteed dadka Soomaliya waxaa la rabaa mid kale inay ogaadaan. Just one moment. Galabta Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaa ah, laakiin haddaad gacantan saartid Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Denina, aad gacantan saartid eed saas isku dhahdid, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deniyaa ka culus Madaxweyne Farmaajo. Sabab this is fact, because political positionka ay Puntland ay taagan tahay ayaa wuxuu yahay mid haddii aanu Madaxweyne Farmaajo aqbalin aanu dhaqaaqi karin. Marka saas darteed Madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa inuu aqbalo factiga and realityga iyo xaqiiqada oo uusan iska indhatirin, inuu la tacaamulo.
Prof Xasan, marka aragtidaada kasoo gudubno oo ku aadan miisaanka, waxaa jirta in hadda Dhuusamareeb ay marayso marxaladii ugu dambeysay.
Madaxweynuhu wuxuu qoraal soo qoray ah inuu diyaar u yahay wadahadal kasta in la isugu yimaado. Weliba wuxuu qoraalkiisa ka mid ahaa Facebookiisa gaarka uu leeyahay, magaciisa uu ku qoran yahay, uu ku soo qoray inuu diyaar u yahay tanaasul iyo in la isku tanaasulo.
Okay, fine, ma xuma. Marka ma qoraalka uu soo qoray madaxweynihii oo tanaasulka ah oo Facebook ku qoranaan qaadanaynaa, mase waxaan qaadanaynaa khudbaddii uu ka horjeediyey golaha shacbiga ee Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed, oo uu dhahay wax aan ka keenayo Baydhabo Dhuusamareeb ma jiraan, waxaan keenay intaa idinkugu keenaya? Marka warkiisa marka la fiiriyo, nin oo tanaasulaya ama tanaasul diyaar u ahayn madaxweynuhu ma ahayn. Marka madaxweynuhu ma wuxuu run sheegaa markuu soo qoray Facebooka, mise madaxweynuhu wuxuu run sheegaa markuu golaha shacbiga iyo shacbi?
Ugu dambayntii, maxay tahay aragtidaada ku aadan rajada aad ka muujinayso shirka Dhuusamareeb 3?
Horta asal ahaan dadka Soomaaliyeed ee waxgarta, markaan dadka Soomaaliyeed waxaan ujeedaa political classka, nukhbadaan ujeedaa, waxaan ugu baaqayaa inay dalka iyo dadka u turaan, ayna ogaadaan inay marayaan marxalad taariikhi ah oo taariikhdu ay qori doonto. Qof walba oo ayaga, qof kastoo ayaga kamidane, wixii wanaaga uu u sameeyana taariikhdaa lagu xusi doonaa, dhibaatada uu geystana taariikhdaa lagu xusi doonaa. Taasi waa mid. Tan kale waxay tahay, madaxda Soomaalidu waa inay ogaadaan dalkan waxaa iska leh gabdhaha Soomaaliyeedee miyiga Qandala ariga ku ilaashanaya, wiilka Soomaaliyeedee miyiga Dhoobley looda ku ilaashanaya, wiilka kale Soomaaliyeedee miyiga Eyl ku ilaashanaya ama badda ka kaluumaysanaya ayaa iskale, iyo caruurtan gidaarada jiifta iyo dadkan ku jira cooshadaha ku jira ayaa dalka Soomaaliya iskale. Madaxda Soomaaliyeed ha ogaadeen baabuurta buruufka iyo guryaha airconka ay ku jiraan iyo tayga iyo jaakada ay xiran yihiin ay leeyihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed dadkaasaa iskale. Horta waa inay u naxaan. Nambarka labaad, dalka Soomaaliya ma joogo maanta anaa taliya iyo murqo isku tuur iyo anaa kuu taliha iyo taydaa soconaysa ma aha. Soomaaliya waa wadan oo broken nation ah. Soomaaliya inay dowlad noqotana waxay u baahan tahay kow, dib u heshiisiin, dadka Soomaalida hubka laga qaado, dadka Soomaaliyeedoo la tiriyo, dadka Soomaaliyeedoo xisbiyo loo sameeyo, doorasho saxa oo xalaal ah inay galaan. Intii ka horeysa dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin iyo wada hadal ayaa horta loo baahan yahay. Mabda horta waa kaasa. Waxaan ku talinayaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan kula talinayaa marka asiga macnaha I'm going to let him to give me my suggestion. Madaxweynuhu inuu iska hilmaamo xaqiijinta iyo raadinta iyo daba socodka inuu dadka Soomaaliyeed munaawaraad ku wadi karo. Waktigaasi madaxweynaha waa ka dhammaadeen. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu la tacaamulo xaqiiqada, xaqiiqadaasoo ah khadka uu ku socday oo 3 saneeya bar uu kusoo socday, oo ahayd dadka Soomaaliyeed inuu isku dayo inuu siyaasadda uga adkaado. Taasi waa dhammaatay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu galo marxaladii compromiseka iyo wadahadalka iyo wax wada lahaanshaha iyo Soomaaliyey iyo walaalow iyo isu keena keena iyo dalka Soomaaliyeed in si wada jira loo dhiso. Madaxweynuhu inuu sidaas qaataa looga baahan yahay.
Waqtigaa iga dhacaya, haddaan kula kaftamo, dadkii ugu badnaa ee Farmaajo mucaaradka ku ahaa markay xukuumadda baxday waxaa la yidhi ra-iisul wasaarahooda raadsadeen. Ra-isul wasaare ma raadsatay?
Hadda ka hor anagoo kula kaftama, oday markuu dhalinyaro ahaa geeley iska ahaa jiro, caweys iyo howlihiisa iska haysa jira, ayaa duqoobo, nin da ahoo 80 jiroo noqday. Markaasaa la dhahay, "Oday Cosablow, waktigu waa gebigebi, maad salaad iyo gashid?" Markaasuu yidhi, "O arjani jidkeed kuma joogin, haddanuu ma janfiico." Wuxuu yidhi, marka horena jidka jannadaba kumaba socan, haddana rijo kama lihi. Anigu markii horeba madaxweyne Farmaajo iyo wax la shaqaynayo iyo waxa la jooga inaan la shaqeeyo marka horeba qorshaha iguma jirin, haddana lama shaqaynaayo. Laakiin wixii fiican oo dadka iyo danta dalka iyo dadka Soomaali anfacaya waa kula taliha, waana u sheegaa. Waxaana rajaynayaa inuu bedelo aragtidiisa ku aadaneed dadka, inuu ka adkaado ouna aqbalo in leeslada siyaasadda Soomaaliya.